Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, iga raalahaada, waan kasoo yara habsaamay intii aan live-ka ku jiray. Maadaama arrinku halkaa taagan yahay maanta oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyey, naag gaalaahi aflagaadeysay, waa inaad wax ka qabatiin. Beri horaan iska seexan lahaa, laakiin ma seexanin. Haddaan seexdana dee waad ogtihiin, subxaan Allahi, waxay noqonaysaa anigoo aamusay, anigoo aan waxba ka dhihin ayay noqonaysaa. Facebookayga hala xidho, hala idacweeyo, wax kasta hala igu sameeyo, laakiin Ilaahay subxaana watacala dacwadiisa waan isu taagayaa, Nabi Maxamedna waan isu taagayaa in aan la caayin. Waad ogtihiin guys, Faadumo waxay tiri, waxba yaan Faadumo iyo ma aragtay afka laysu gelin, yaan la inaga leexinin. Maxaa la dhahaa, mawjada waxaynu ku soconay yaan la inaga leexinin. Faadumo waxay tiri, anigu gabadhaas beri ayaan ka ahay, waxa ay wado beri ayaan ka ahay. Maanta hadday xumaan samayso beri ayaan ka ahay, bay tiri guys. So Faaduma hadday qabiil ku support garanayso qof, namay support garayseen, dhiiqo kamay soo horjeesateen, gabadhan Malyuun leeda kamay soo horjeesateen. Intaas oo bilood ayay maxay toy u taagnayd oo maalin walba meel idinka muxaadireynaysay. So guys, waxba yaan lagu soo noqnoqonin. Ilaahuna astur. Sug, Cabdixakiin, waan helay, waan ku guuleystay, waan ku guuleystay. Cabdixakiin walaal, sorry, waa go-aye, meel kale qof kalaan siri taabo. Waa maalintii ugu horreysay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, war inagu waxaynu doonaa in isnidaano Soomaaliya. Waxa weeyaan difaaca diinteenna Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qof kasta waxaa ka saaran waajib. War habartaan waxaan idinka digaya 3 sano. War intaad taqaaneen baa yar, intaad taqaaneen ayaa yar. War markay ku haysatay mallka 24-ka ee ku yaalla magaalada Minneapolis, dukaanka ay ku haysatay iyo studioga isku dhex yaalla ee Califeer Studio la oran jiray, may maqashaan, Naciimo?
Ha, si waadix ku soco walaal.
Califeer Studio la oran jiray, Soomaalidii maanta 24-ka mallka joogay waa joogaan. Security-gii, wiilkii security-ga ka ahaa Arizona u guuray, laakiin hadda uu soo noqday, Minneapolis buu joogaa. Waxa ay tiri eedaanka masaajidka, magarafoonka, horta lacagta la bixiyo ee masaajidka, $30 ee qof walba oo business la mallka lagu qoray, way diiday inay bixiso.
Allahu akbar.
Habartani weligeed iyo allaheed diinta duulaan bay ku hay. Taariikhdan idiin sheegaya waa 2007 weeyaan. Dadkani way iska hadlayaan, waad qaylqaylinaysaa, waxaad ogtihiin ma jirto. Waa 2007. Okay, waxaa dhacday Califeer Studio waa markii wiilka Dhubaantay Faysal la yidhahdo uu qabay.
Allahu akbar.
Waxa weeyaan waxaa ku hor dhaganaa, waxaa ka soo horjeeday dukaankeeda, waxaa ka soo horjeeday California Studio oo uu leeyahay wiil la yidhahdo Maxamed oo Oroma ah.
Guys, Please sii share gareeya. Sax, ku soco walaal.
Wiil Maxamed la yidhahdo Oroma.
Sax, ku soco Cabdixakiim. Alla, waan go'ayaa.
Ayaa waxa uu ku dhaganaa albaabkeeda korkiisa. Wallaahi baana been idiin sheegay.
Sax.
Soomaalida dhami waa ogtahay magarafoonkii ku dhaganaa. Qofka marka adinka marka la adimo, wiilka Oromada ahi waa uu baktiin jiray heesaha, wuu damin jiray. Yar kaloo maadaysa la yidhaha wuu damin jiray, iyadu may damin jirin. Maalintii dambe warqad bay qortay, waxay tiri halayga hor furo magarafoonka adinka ee ku dhagan masaajidka.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Halayga furo bay tiri. Wuu joogaa maanta wiilkii security-ka ka ahaa 24-ka, wuu taagan yahay.
Allahu akbar.
Dadkii businesska ku haysta 24-ka oo dhan baa ka dacwooday. Maalintay tiri Malyuun hala iga furo magarafoonka, ma raba adinka inaan maqlo, ayaa Soomaalidii mallka joogta oo dhan ku kacday. Waa tii laga saaray dukaankii, laga eriyey.
Allahu akbar. Ma waxaan laga eryin ba? Haye, ku soco.
Minneapolis maanta waa la wada joogaa. War dadkan beenta, dadkan maanta social media ka qaylqaylinayo, Malyuun aqoonaad u lahayden baa iyo Malyuun weligeeda kufaaro lahay.
Sax, ku soco.
Hala iga furay tiri, hala iga furay bay tiri. Dacwad bay buuxsatay.
Subxaan
Iyada iyo carabkii mallka lahaaba jab isku noqday, iyada iyo dadkii mallka deganaaba isku baaba'ay. Dukaankeedii baa laga cararay. Waxay diiday marka adinku dhaco inay heesta damiso. Waa 2007. Habartan weligeeday qarsoonay. War maxaynu been iskugu sheegaynaa?
Share gareeya guys, please. Ku soco walaalo.
Maxaynu been iskugu sheeganaa? Runta aynu taabanno. Weligeeday qarsoonay, laakiin waagaas waxa weeyaan social media ma jirin. Ilaahay baa naga qabtay fidnada ummadda, way baabi'in lahayd. Soomaaliyey, Minnesota deganahay, dadka Minnesota oo dhan maanta waa isagii, waa is yaqaanaan. Malyuun luuqad may aqoonin. Waxaa jirta gabar sideeda oo kale ah, la wada garanayo, oo Minnesota deganay, masaajidada iyo xalaalada iyo meel walbay dacwaysa, diintay daba gashay.
Allahu akbar.
Maanta meeshay ku dambaysay qof kastoo reer Minnesota waa ogtihiin, waana wada garanaysaan. 500 oo baa weeyaan wheelchair bay saarta, tuubooyin baa ku jira, neerson bay ku jirtaa.
Allahu akbar.
Malyuun saaxiibteeday ahayd, waana la wada ogyahay.
Maxaad, Cabdixakiin, oo maanta faraysaa dadka Soomaaliyeed ee cayda Nabi
Waxaan rabaa dadka inaan dareensiiyo oo dadka u sheego, war ganacsatadii mallka 24-ka ee Minneapolis ku yaalla, 912 East 24, maanta waa joogaan. Malyuunna waa yaqaanaan. Eedaanka ha layga fujiyay tiri magarafoonka.
Cabdixakiinow, ma samaynaysaan? Cabdixakiinow, ma samaynaysaan naagtaasi inay mujrimad soo jirtay tahay? Ila waa la wada ogsoon yahay, cadeymana waad haysaa. Maanta maxaad u diideen reer Minneapolis, reer Maraykanow? Idinkaa Maraykanka oo ila shaydaanku idinku idinla jooga, annagana waana wasqey, waana soo gaadhay, oo lacagta ugu badan Yurub bay ka baxda habarta lagu faangareeye. Habartan ma ka diyaariseen mudaharaad?
Waxa weeyaan habartan aase sharciga wax looga qabanaya. Anigu ballan waxaan idinku qaadaya baan ku dhahay, lacag waxaan haystaa hadday iga baxaysa Malyuun inaan ka xidho YouTube. Yaa igu ballana oo iga go-an oo wallaahaya?
Ma
Qofna shilin weydiin maayo, qofna wax kama rabo.
Maya, waa lagugu support garanayaa. Mudaharaadka ka waran? Mudaharaadka ma furaysaan, walaalo? Annaguna Yurub baanu ka furaynaa, waayo.
Waxa weeyaan mudaharaadka loo baahaya waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed ee Yurub jooga ee cayda qaata, lacagta ciyaalkiina aad ku qaadataan, habarta siinaysaan, joojiya. Ilaah baa idinku carooraya. Kufaarnimada Malyuun maanta may bilaabin.
Long time ago.
Soomaalidu 24-ka joogto dhan, mallka 24-ka ganacsi ku haystaa waa yaqaaneen. Iga fujiya tiri, adinka ma maqli karee.
Allahu akbar.
Laakiin social media jirin.
Waa kaasaa, guys.
Cid aan weydiisanaya ma jirto dhaqaale aan kula dagaalamo Milyuun. Anaa bixinaya, jeebkayga ka bixinaya.
Waan ku garab taagana.
Like saara, subscribe-ka kala noqda, dumarka wax siinaya wax siinina, ka hor taga.
Waanu ku garab taaganahay, hadday tahay report garayn iyo hadday tahay financial, wax kasta waa lagu garab taagan yahay, walaalo. 3 sano ayaad qaylinaysay oo lagaa hoos qaadi waayay, laakiin maanta xaqa waa dildilaacay. In Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in laynagu horcaayo oo aynu iska raabsano aan hooyo hore u soco ayaa arrinkii joogaa.
Dad baa maanta difaacaya.
Sax.
Dad baa maanta u doodaya.
Waa run.
Dad baa maanta dhahaya waa hooyo Soomaaliyeed. No, waa horor, hooyo maaha, waa musiibo loo soo diray ummadda.
Waa run.
Qof kastoo Malyuun comment ku taageero, ogow cayda Nabi Maxamed baad ka qayb qaadatay.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay walaalkay.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, cid kale ma doonayo maanta inay hadlaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waajib baa ku saaran oo difaaca nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaa saaran. Dhagahaagaad ku maqlaysa inay cayday. Waxay ku leedahay Munawalkar baa qurux badan. Habartan jaahilada Munawalkar, nacalada adduunka qofka ku dhacday ugu foosha xun weeye. Ma been baynu isku sheegnaa? Maanta xijaab bay Iswiida ku dhex martaa Munawalkar. Waxay moodaysaa habartani qofkii diinta iyo nebiga caaya in loo imanayo, saxaafadu imanay. No, jaahilad baa tahay guri ku xidhan. Maraykan ha ka filin inay ku yimaadaan newsyo oo ku waraystaan, ku yidhahdaan Nebi Maxamed bay cayday. No, ayaan xirsidaan cidi waardiyeyin.
Maya, diyaar baa layahay, mudaharaadkana diyaariya.
Isugu inaabti ayaan xirsidaan cidi waardiyeynin. Malyuun say u fakartaan idinka aqaanaa. Jaahilad weeyaan, waa jaahilad aan waxba aqoonin, waxna qorin, waxna akhrinin. Waxay u fakartaa Malyuun, waxay isleedahay waxaa ku imanaya media, waxaa la odhanayaa Nebi Maxamed bay cayday calayhi salaatu wasalaam oo ku waraysanaya.
Allahu akbar.
Malyuunay, ha filin in media ku yimaadaan ay ku waraystaan.
Allah.
Jaahilad baa tahay. Diinta in la caayo Maraykan lagama ogola. Waxay aaminsan tahay in qofkii gaalka ee diinta ka baxo dhan lacag haysto. Muna Walter way dawarsataa Ingiriiskay waxay ka dawarsataa Sweden. No, lacag ma haysato. Qof dadka diinta ka baxa waa faqri, lacag ma haystaan. Qalbiga ayaa qabi laga yahay. Ilaahayuu ku abuurtay, aamin, irjicu ilallah, una soo noqo Allahaagi. Maanta dowladda Sweden waxay ka mamnuuceen Muna Walter inay Facebook.
Soo gasho iyo YouTube oo cayda diinta Islaamka. Reer Sweden waa ku jirta, waa daawanaysaa. Nimco Denmark baa degantahay, ma beer baa mise waa run?
Sax.
Goormaa ugu dambaysa Muna Walter oo ka hadasha YouTube ama Facebook oo cayda diinta Islaamka? Goorta ugu dambaysa idinka rabaa inaad ii sheegtaan.
Maya, Facebook baaba la dacweynayaa, Facebook isagaaba la odhanayaa.
Waxay tiri Muna Walter waa quruxley, waa qurux badan tahay. Ma qurux badna, khaa'imad wey, xijaab bay ku dhex martaa waddanka Sweden. Foolxumada adduunkana, nacdashi adduunkana waa ka muuqataa.
Naagtan dhiiqo waa masiibo laynoo soo diray, walaalo, waa masiibo laynoo soo diray.
Dhiiqo waxay aaminsan tahay jaahilad weeye. Anaa u sheegaya, anaa u sheegaya, waa jaahilad. Kuwa kula socdaana waa jaahiliin. Habanta buurana 500 ee pound Saare Cali la yidhaha kufaaradda ah waa jaahilad. Kaali Cali Taliya waa jaahilad. Nimanka kula socdaa waa jaahiliin. Waxay aaminsan tahay in media u imanayaan oo waraysanayaan. Way aaminsan tahay oo aan la odhanayo, la buunbuuninayo. No, cid kuu imanaysa iyo media lagaa waraysanaya ma jiro. Malyuun Dhiiqo, ha aaminin inaad cayda Nebi Maxamed darajo ku helaysid.
Allahu akbar.
Wallahi, wallahi, dagaal baanu kula gelanaa, waana kaa xidhanaa social media.
Absolutely. Maya, wiilal yaryaroo tobanaaba is uruursaday, laakiin Facebook xataa waa in loo sheegaa oo la yidhaahdaa gabadhaasi maalin walba diintayday duulaan ku tahay. Anigu booliiskan geyni oo meel kastaan geyni. Absolutely.
Waxa weeyaan habarta jaahilada caqligeedu wuxuu u shaqeeyaa in la waraysan doono, loo imaan doono. Waa jaahilad. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma moodid inay Maraykan joogto 25 sano. Warwarkay qof caddaan arka, "Hi, how are you? Hi, I'm Walter. Hi, I'm Nicola." Waa jaahilad, because qofku markuu qalbiga jaahil ka yahay, uu diintiisa jaahil ka yahay, waxa weeyaan wax kasta waxay u noqonayaan inuu adduunkan dahab yahay.
Allahu akbar, waa run.
Ayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo malyuun taageero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waad kula jirtaa dembiga.
Waa run, absolutely.
Wallaahi oo bilaahi, waad kula jirtaa dembiga, waad ka qayb qaadatay.
Waa runtaada, absolutely. Maya, way kuma
Ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga hortago.
Maya, waa wadnaa, waa wadnaa ololaha.
Maxaa inaga khaldan? War habartani gabadheedii bay duubtay oo dhahaas leeyahay iskaawinin.
Tan kalaaba ka darane, tan kalaaba ka darane. Maya, waa laba mujrimiin weeyaan, waananu ka hortegaynaa walaalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Thank you, thank you walaalo. Guys, waad ujeedaan, looma kala harin. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi Ilaahay unbaan ajar kaga doonayaa. Waxaan fadhiyey, think 3 hours ma fadhiyey, more than 3 hours baan fadhiyey. Anaan seexan, wax cunin, wax cabin.
Heshiisay oo maxay aheeday heshiis la qaadatay sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladaas waxay yidhahaan, "Yaa Rasuulallah, ma kuu hiilinaa?" Nebiga waxay ku dhaheen, "Nebi Maxamedow, ma kuu hiilinaa?" Ilaahay maya buu yidhi. Qof gaala maaha markaad dagaal ku jirto oo diin islaama u dagaalamayso oo diinta xaqa aad u hadlaysid. Eeg, dagaalku dadka xitaa afka xitaa dagaalku wuu ku jiraa. Haddaa tamar weydaa lagu yidhi, afka ka hadal, gacanta ka hadal, niyadda ka hadal.
Sax, subxaan Allah.
Marka Markaad adiga diinta islaamka naciimay u doodaysid, ma aha qof gaala inaad maxeeday uu kusoo raaco, uu kusoo siboodgareeyo. Annaga hadda markaan dadkii Minneapolis lagu xidhxidhay aan siboodgaraynayna, gaalaa nala taagnayd oo nala mudaharaadaysay, laakiin maaha inaad u yeedhato, maahana inaad dhinaca saarto. Walaashay Faadimo waxaan uga digayaa, maadaama gabadhaas ay aqbashay khaniis iyo khaniisad, inay ka dheeraato. Berri toolana qabiil waxba uma tarayo, ubadkeed waxba uma tarayaan, ninkeedu waxba uma tarayo, ilaahana waxba uma tarayso, adduunna waxba uma tarayso, aakhirana waxma tarayso. Walaa ilaahana haato, walaa tukala haato. Qofkii khaniis iyo khaniisad aaminsan ka dheerow, oo waa inaad ka dheeraataa, waa inaad kab iyo xaarkeed isla fogaysaa. Nebi Luud qoomkii khaniisnimada bilaabay, Nebi Nuud calayhi salaatu wasalaam isaga iyo intii rumaysana waa la badbaadiyey. Adiga markaad leedahay qofkan qabiil baan ku raacay, Nebi Luud xaaskiisaa la badbaadin lahaa. Ajuus alqaabriin baa la yidhi mooyaane, inta kale waa lagu badbaadiyey nebiga. Maxaa loo badbaadin waaye? Markay nimanku yimaadaan wax khaniisaya ayay dab shidi jirtay. Malaa'igtii cadaabaysay ee cadaabka ku ridaysay oo marti bini-aadan iska soo dhigtay ayuu nebigu u warwaray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi, "War waa kuwan gabdhahaygii iyo ka leexda, war waa kuwan gabdhihii iyo guursada, waa kuwan gabdhihii islaamkii kuwaygii bay guursada, war maxay aheeday iyaga raaca."
War iska daaya waxa fawaaxishadan, sinadan, waxaanaad samaynaysaan, xumaantan cid idinkamay horeynine, ha samaynina. Maxay samayn jirtay marka naagtaas, islaantaas cajuusadee nebigu qabay? Maxay samayn jirtay? Waxay samayn jirtay si loo garto inuu gurigaa nin jooga dambe. Waxaan kuu sheegayaa, nebigaas calayhi salaatu wasalaam cadaab aan lagu ridin, cadaabkii ugu xumaabaa horta lagu riday adduunka markay saarnaayeen. Aakhirana ka aakhiraa kasii daran, ka adduunka wuxuu noqonayaa janno. Hal kelmad baan ku darsanayaa oo walaashay Faadumo aanan ugu nasteexaynayo iyo inta la midkaa iyo naftaada iyo naftaydaba. Waxaan leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis haddii gaal la siboodgaraynayo, gabadhaas maalintii tiri khaniis waan aqbalay ayay diinta Islaamka ka baxday. Ilhaam, runta haddaad doonaysid, Niciimo, marka haddii gaal la siboodgaraynayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis Abudaalib diintan isagaa bar ka soo qaatay, isagaa difaaci jiray, isagaa nebiga hayn jiray, isagaa nebiga difaaci jiray wax walba. Maantana waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu adeerkaa oo soo koriyay oo ku naxariistay oo ku difaacayay uu ahaa adeer, adeer, hal kelmad ii dhab uu yidhi, maalinta qiyaame Ilaahay kula doono markay nafta ka baxays, laa ilaaha ila laa keliya dheh. Wuu diiday. Gaalkii kale weynaaye Abijahl baa ku yidhi, war ha odhanin. Wuxuu yidhi, gabdhaha reer Qureyshood baa igu qoslay haddaan idhaho. Sidii buu gaalnimo ugu dhintay. Ilaahay muxuu siiyey? Cadaabka ugu yar. Wuxuu joogaa cadaabka meesha ugu sokaysa, laba kaboodoo naarana waa loo geliyay, maskaxdiisaa karaysa. Waa cadaabka ugu yar, Niciimo. Qofkii gaal jeclaanayo ama qofkii gaal necmaanayo oo dhahaya waa aabbahay ama waa adeerkay ama waa eedaday, cadaabka ugu yar wuxuu ahaa Abudaalib lagu cadaabay kaba naara inta loo geliyana maskaxdiisu halkaa ka karto. Soo waxa garatee maaha? Welina uu ina sugaayo ilaa maalinta qiyaamo ay dhacdaana cadaabka weyn loo sii gudbinaa. Marka Ilaahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii baa lagu yidhi uma ducayn kartid, hooyadii oo Islaamka ka horgeeriyootay baa lagu yidhi uma ducayn kartid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiqiintii la joogtay ninkii ugu weynaa Cabdillahi bin Salool baa lagu yidhi, maxaad ugu tukatay gaalada? Ama 70 jeer u istaakfir dalab munaafiqiinta ama ha u dalbin baa la yidhi, Ilahay cadaab buu ugu talagalay kuwaas, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Soo wax garatay maaha? Ma aha diinta Islaamka markaad rumayso waa diinta keliya ee hooyo iyo aaba iyo ubadba kaa goynaysa. Dagaalkii Bered maalintii Beder maalintii ugu horreysay yaa dilay saxaabada? Nin walba aabihii iyo adeerkii iyo walaalkii buu dilay, isagaa seefta ula baxay, kawkurka kaga siiyey. Suuratu Mataadila kasoo degtay, aayadda ugu dambaysa, aayadaha ugu dambeeyaa kasoo degay. Ya marka iimaanka waa inaad ka run sheegto. Aniga gabadhan hadday malaayiin isiinayso, aabbe iyo hooyaday dhaleen malaayiin hadday isiinayso, malaayiin adduunka korkiisa hadday igu siinayso, ma aha inaan diinta Islaamka wax ka hor imanaya aan ku taageero. Maalinta qiyaame adaa lagu weydiinaya, camalkaaga bes baa ku raacaya, Naciimo. Maalkaaga iyo maxay ehelkaaga iyo ubadkaagaba saddexduba way kaa soo noqonayaan. Waxa kugu soo hadhaya, Naciimo, walaal, inagu soo hadhaya waxa weeyaan camalkeena. Haye, marka qabriga saa lagu odhan lagu dhigana, man rabbuka lagu dhaho, man diinuka, man rasuuluka lagu yidhaaho, yaa kuu imanaya oo saddexdaas su-aalood aad ka jawaabi weydo ood maah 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 tiraaho? Waxa kuu imanaya qof madow oo fool xun ood argagaxayso ood baqayso. Saa lagu odhanayaa, mataqaanaa qofkan? May, waa camalkaageed adduunka kusoo shaqaysatay. Markaasaa la odhanayaa, dhulka arlada ayaan idinka abuuray, arladaana idinku soo celinay. Qofkan waxaad samaysaa, arladii baa la amraya, Ilaahay baa dhulka amraya. Wuxuu odhanayaa qofkan feedhihiisa feedhaha kale intay ka dhex baxayaan qabriga waa inaad ku cidhiidhisaa. Qabriga aad arkaysa oo yaraanta badan ayaa sidaa lagugu dhejinaya. Waliba kaa ha ka baqo oo Ilaahay ha ka baqo oo kaa ha u shaqaysto. Marka sidaa lagugu cadaabo oo malaa'igta cadaabkana lagu keena baa daaqadna cadaabka lagaaga furaya. Maxaa kuu soo haray? Kii ehlu jannaha Ilaahay dartii u socday ee qabiil u soconin ee waxba u soconin, Allah dartii u socday, camal wanaagsan shaqaystay. Ya marka diintaadu waa ayo, rabbigaagu waa ayo, diintaadu maxay ahayd, nebigaagu waa ayo la yidhaho, intaba ka jawaabo ayaa la odhanayaa. Qof qurux badan loo keenaya, mataqaanaa qofkan cade quruxda badan? Mayuu odhanaya, waa camalkaagii baa la leeyahay. Markaasuu ileeyahy, waa addoonkaygii, waa maxay ahayd naftaydii wanaagsanayd, maxay ahayd qabriga ha loo waasiciyo. Qabriga waxaa lagaaga dhigaya, inagu guryo yar qolo yar baynu degana, meel ilqabata ah ishaadu meeshay ku dhammaataa qabriga looga dhigaya. Saa la odhanaya, jannadana uga fura daaqad. Haye, qofka ugu yar jannada la siinayo dhulkii cirkay leeg tahay. War ma waxaa maa u shaqaystaan? Ilaahayna wuxuu yidhi aakhiro iyo adduunyo aakhira badan. Meel abay gaajo ma taalo, gabowna ma yaalo, cudur ma yaalo, dhimashana ma taalo. Meeshaashaa inaga horeysa.
Adduunyadan malaayiinka aan ururinayno, Niciimoy, waxaa u fiirsanaynaa adiga iyo inta i daawanaysaba iyo naftayda. Waxaad is halkan soo dhigataa adiga oo maanta lagu bilyandheer lagaa dhigay, haye, isla markiina nafta lagaa qaaday. Ilaa naftan ma waaraysa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nafti markay saa kaaga baxday, maxaa kaa raacay? Ama waa kafan, hadduu qofkaasi gaal yahayna waa suud yaroo loo xidho, makeup yar loo marmariyo, adigana laguu maydho, qur-aan lagugu tukado, lagu geeyo. Maxaad ku dambaysay? Dhulka hoostiisa, qabri. Maxaa marka kuu waxa qabriga hoostiisa waxaad ku shaqaysatay unbaa kaa horeeya. Se waxaad garatay maaha? Marka malaayiinkii aawe, malaayiinkii aawe, aawe malaayiinkii adduunkaad kaga tagtay? Maxaa aakhiro kaa horeeya? Hadal wanaagsan ood geysato. Hadalka wanaagsan waa sadaqad. Qof aad tiraa "Walaalay, garbasaarkaa kaa dhacay, saa usoo yaro jiida," waa sadaqad. Qof aad tiraa "Walaalay macaane, waxaasaa kaa khaldan," intaad leeda naa igadaa odhan maayo, banaanka ka caylad ka xaman lahayd inaad u sheegtid oo tiraad "Walaalay Niciimoy ama hebloy, waxaasaa kaa khaldan ee Ilaahay ka baqay, waxaa iska daa." Adiga waajibkii ku saarnaa waad gudatay. Iyada hadayntana Ilaahay baa iskale, ku dhaqankana iyadaa iskale hadday ku dhaqmayso, laakiin adigu tartiib si naxariis la u geyso.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waa run.
Hadduu qofkaasi diido, hadduu qofkaasi diido, asaga Ilaahay baa hadaayadda iskale.
Sax, thank you.
Laakiin waxaan aan kusoo gabagabeynaya, in badanna waan kugu soo noqday.
May, dhib ma laha, xabiibti.
Adigana cafwan, walaalahana cafwan baan leeyahay, xumaanayaan la iiga qaadan.
Maya, subxaan Allah, maya.
Aniga diinta Islaamka inta Ilaahay iga baray, qof kasta hadduu igu nacayo, infan kuwii i dhalay hadday igu nacayaan, banaankaasaan ka istaagaya. Hooyadii, aabaha, Ilaahay ma tusa, hadday maanta diinta wax ka sheegaan, banaankan ka istaagaya. Hadday gaal sibadgareeyaan ama khaniis ama wax lamidana, Ilaahay baan anugu uga magan galay, barii baan ka ahay, halkaasaan ka tegaya. Marka waxaan idiin sheegaya, waan soo gabagabeynayaa, Nebi Maxamed marka lagu leeyahay ayn ha sii wadwadin, abay, ma aha wadwad.
Waad mahadsan.
Waa inaan shucuurteena banaanka keeno, Niciimo. Waa inaan tusno inaan ka xunnahay. Qof walba oo ka hadlaya intaad ka daalayso waa inaad ku jirtaa live-ka uu qof walba wixiisa ka yidhaaha. Dad badan baa line kugu jira, waan ogahay. Qof walba waa inuu damiirkiisa ka dhiibto. Kii ka dhiiban waayo ee u saamixi waayo waqtiguna, Ilaahay baa ajarkiisa siinaya, Ilaahay baa quluubta daalacda. Kii isilaaha naagtan hadalkeeda hala gebagabeeyo ayna waxba lahayn cayda Nebi Maxamedna, wallahi Allah baa ujeeda. Mid walbana Ilaahay baa ka jisaay marinaya. Hadaayana waan kuu sheegay, diintan horta Ilaahay baa mas-uul ka ah, wuuna u hiilin karaa. Ilaahayna awooddaas wuu leeyahay, wax walba Ilaahay wuu leeyahay. Gaal iyo islaamna isaga abuurtay. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan hal qof oo ashaatay ama istakfurlaysanaynin uu adduunka ku nool yahay, hal mar baa idin rogi lahaa. Gaaladan may noolaateen, muslimna muu noolaadeen haddaana in yaroo islaami ku dhex jirin. Sa waxa garatay ma? Reer Minneapolisna hal mar markay dadku leeyihin Ilaahay baa diintan iska leeyahay, naga daaya, Ilaahay wuu iska leeyahay, laakiin adiga damiirka aad banaanka ula soo baxday ayaa la sugayaa. Sa waxaad garatay ma? Nebiga calayhi salaatu salaam jihaad galoo dagaalan oo dhiiga kaa baxa lama dheheen. Qof walba Ilaahay quluubtiisa islaam buu ka dhigi lahaa, wuuna socodsiinaa. Laakiin innagaa layna itixaamaya. Itixaam baa adduunka laynoo keenay, itixaam baa laynoo keenay inaynu ka baasaniyo in kalena Ilaahay wuu ogyahay inta aan ku baasaniyo inta ku baasisa, laakiin adiga iyo aniga iyo kuwa kalaa lee tusaya inaynu itixaamkaa ku baasnayn u kacnay. Sa waxa garatay ma?
May, waan wadaynaa walaalo, waa run, waa run.
Reer Minneapolis iyo reer Maraykan mid baan faraya. Reer Minneapolis waa lagu yaqaanaa markay wax yari dhacaan inay mudaharaad sameeyaan. Reer Minneapolis waxaan leeyahay, diinta Ilaahay u kaca, diinta Ilaahay u kaca. Maxay ahayd? Anaguna meeshaan joogno waanu ka kacaynaa. Hala mudaharaado, hala mudaharaado, mudaharaad hala iclaamiyo. Naagta nebiga cayday, kuwii California Orange County ku caayayba waa tii loo mudaharaaday. Kuwii Faraas waad ogeed wixii ka dhacay nebiga joornaalka cayda ku soo qoray.
Kaca, kaca. Please.
Hala kaco.
Ku soco, xabiibti.
Tan ha lagu wada kaco, ha la wada dacweeyo. Facebooka ha laga dacweeyo, YouTube-ka ha laga dacweeyo. YouTube-ku ma aha xaq. Facebooka hal saac keliya ayuu wuxuu luusgaray intaasoo milyan markuu soo geliyey ninkii joornaalkii nebiga caayay. Hal saac keliya ayuu intaasoo milyan uu luusgareeyey ama bilyan. Ha lagu kaco, ha la yidhaha Facebook adigana waanu kaa wada baxaynaa. Facebook ha la joojiyo, ha la mudaharaado, ha la kaco. YouTube-ka ma aha miiryihiina in laga caayo diinteenna. Ha la kaco. Waxay gaalada, naagtan waa gaalo, gaalada waxay samaysay bay samaysay, ha lagu kaco. Waxaan leeyahay reer Maraykanow kaca, Minneapolis kalema, reer Maraykan.
Denmarkna anaga abaabulaynaa, Denmarkna aniga igaasa abaabulaya.
Meel walba ha laga kaco, meel walba waa inay maanta marka la yidhaaho maxay ahaday dowladda Soomaaliya wax laga sheegay, waa adinka safaaradaha la hortaagan. Marka la yidhaho tii Somaliland laga sheegay, waa adinka safaaradaha hortaagan, waa idinka tii Jigjiga, waa adinka dowladahaad u kacnaane, dhiig yeesho, safaaradaha hortago, ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco. Facebooka naagaha, naagta faraas joogta iyo.
Naagtan Maraykan joogta ha laga xidho. Kuwa Faraas joogana waxaa leenahay mudaharaada. Faraasna waxaa leenahay cilmi baa laydiin dhigaya, mid kale yaan laydiin dhigina. Naagta xun iska qabta, u turjuma, naagtaa iska qabta. Kuwa Maraykanna waan u sheegaynaa, naagahan hana laga qabto, diinteena fidnaynaya, ubadkeena fidnaynaya, nebigeena caynaya, diinteena caynaya, waa inaan iska qabano oo dhiig isku yeelno. Laakiin inta maalin aynu xaraarada yeelano, dhididno oo afka xunba ka keenno, waxba inaama taraysa. Waa inaan ficilkii samayno. Aniga sibo oo la samaynaya diyaar baanay ka koobaanay, lambarkayga waa kaas, isoo qabo.